Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta siyaasadda ee alaaba aan kusoo qaadano arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa Professor Cabdiwahaab oo horey loo afduubtay, dalkaasi Kenyana lagu afduubtay, ayaa sheegay inuu dacwad ka gudbinayo ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo hadda isagu jagadaasi banaynaya. Waxaynu fiirinhaynaa, daawadayaal, saddex dhacdo oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku eedeysan yahay, oo ay ka mid tahay midda Professor Cabdiwahaab ee wakhtigaasi la afduubtay, iyo sidoo kale kiiska ee Ikraan Tahliil oo Fahad Yaasiin sheegay inuu ka dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Meelaha ay iskaga dhow yihiin ayaynu fiirin doonaa. Waxaa kaloo aynu fiirin doonaa iskudaygii dilka ahaa ee Fahad Yaasiin ee loogu geysan rabay dalkaasi Jabuuti. Saddexdaasi arrimood iyo meelaha ay iskaga qabanhayaan iyo dacwadda ka dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sida uu sheegay Professor Cabdiwahaab ee laga dacwadaasi laga furi doono dalka Sweden oo uu dhalasho ka haysto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale in uu wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbin doono galdacwadeed ku saabsan arrintaasi, in maxkamadaha Soomaaliyana ee dacwadaasi laga furo, laakiin aad uma rajadeedu uma badnayn Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu wax ka qaban doono oo dembigaasi ka dhankaa iyo falkaasi guracan ee lagula kacay muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo qadiyadda in naftiisa maaragtay la dhaafiyo la isugu dayay ay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, iyo weliba kiis ku salaysan Ikraan Tahliil iyo hay-adda nabad sugidda iyo waqtigaasi. Marka waxyaabaha isku soo beega ayaynu fiirin doonaa, saddexdaasi dhinac baynu fiirin doonaa. Waxaa kaloo iyadana barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkii ugu horreeyey ee uu safarkiisa ku tagi doono la shaaciyey. Haddaba dalkaasi iyo xogaha kasoo baxaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud jihada dhabta ee uu qaaday ayaynu fiirin doonaa. Si aad la wada socotaanba, maalinkii calaamasaarka wafdi ka socday dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu casuumaad ugu horeysa u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena marka la fiiriyo dalalka saaxiibada la-ah Soomaaliya, waa dalka ugu muhiimsan ee marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya iyo wax kaqabadkiisa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, gurmashada abaaraha ee dadka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale arrinta ugu muhiimsan ee dibudhiska ciidamada Soomaaliya oo kaalinta koowaad uu ka qaatay. Sidoo kalena ay ka muuqato dalka Turkiga in uu yahay in si hagar la-aana uu dalka Soomaaliya ciidan amniga ee Soomaaliya suga inuu ugu dhiso. Marka muhiimadda ay dalka Soomaaliya u lahaa Turkigu iyo casumaadii koowaad ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu baal maray. Waxaa kale oo uu door biday dalka Soomaaliya waxaan dhibaato iyo hagardaamo ka ahayn aan ku haynin oo isagana uu maaragtay xishmadaasi u hayo. Waxaynu fiirin doonaa bal arrintaasi iyo siyaasadda dhabta ee Damuljadiid iyo halka ay u jihaysatay ayaynu fiirin doonaa. Sideeda banaana dalalku waxay u kala maaragtay muhiimadda loo kala saaraa adiga dantaada halka ay ku jirto iyo faa'iidada dalkaaga kasoo galaysa. Markasta muhiimadaas ayaa la saaraa oo dalalka loo kala hormariyaa, muhiimadana loo kala siiya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa arrintaas ku maaragtay ku aadanna waynu kor istaagi doonaa. Waxaynu ka horeyn haynaa saddexdaasi kiis ee Rooble ee maaragtay uu ku eedeysan yahay, oo mid ka mid a hadda dacwadeeda la furay oo uu sheegay Professor Cabdiwahaab inuu dacwadaasi ka gudbin doono. Sidaad la wada socotaan, daawadayaal, ee kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa uu dhashay wakti uu ku yimid booqasho ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidaad la wada socotaanba, waktigii uu macawsaha ka soo qaaday dalka Soomaaliya uu yimid Uhuru Kenyatta, waqtigaasi kadib markii uu dalka Soomaaliya dib ugu laabtay ayay bilaabantay sheekada kiiska Ikraan Tahliil iyo qalalaasihii ka dhacay. Isla waqtigaasi waxaad ogeydeen, sida aad la wada socotaan, in warbixintii kasoo baxday hay-adda nabad sugidda ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab gabadhaasi ay u gacan gashay, sidaasina lagu dilay. Waraysigii ugu dambeeyey Fahad Yaasiinna waxa uu ku cadeeyey in ay ka shaqeeyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Alcadaala iyo sidoo kale ninka la dhaho Mahad Salaad oo uu sheegay inuu xidhiidh dhowlo leeyahay Mahad Karate, oo isagana waraysi shalay laga sii daayey warbaahinta ee ku sheegay in uu Soomaaliya ay ku rajan wen yihiin inay la wareegaan guud ahaan. Marka dad fara badan ayaa arrinkaasi u fahmay in maadaama hay-addii amniyaadka Soomaaliya gacanta ku haysay ee ugu sarreysay uu ninkaasi gacanta ugu jirto, in waxyaaba fara badan loo fududeyn karo. Arrintaasi shaki weyn ayay dhalisay. Marka waqtigaasi iyo waraysiga Fahad Yaasiin arrintaasi ku xidhiyay. Marka waxaa shakiga dhalisay maaragtay waxa weeyaan arrintan in ay wax ka jiro oo waxyaaba fara badan uu ku lug leeyahay muujisana waxay tahay Isla maalmahaasi khilaaf ku taagnaa, bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay qoraal uu kaga hadlaya xaaladda Soomaaliya iyo siiba magacaabista iyo kiiska Ikraan Tahliil Brofesor Cabdiwahaab oo u dhashay dalkaasi Kenya, siiba gobolka NFD ay gumaysigu ku haysata dalkaasi ee Kenya. Maalinkaasi waxa uu ka hadlay magacaabista Bashiir Goobe inay tahay mid istiraatiijiyadeed oo welibana ay ku lug leeyihiin dalal Geeska Afrika oo welibana deriska Soomaaliya, kooxda TPLF oo la rabay in dabada loo soo geliyo Soomaaliya xilligaasi oo dagaal qadhaari uu ka socday dalkaasi Etoobiya, kadib markii buunbuunintii iyo brobagandadii dalalka reer galbeedka, siiba Maraykanku, uu ku fashilmay in ay kooxdaasi kusoo celiyaan caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Waxay usoo digarogan rabeen in maaragta waxa weeyaan lagu soo Muqdisho looga fadhi looga sameeyo, halkaasina ay duulaanka kaga qaadaan oo ay fadhi iyo meel ay dabada ay la galaan ay hesho kooxdaasi TPLF. Arrintaas ayuu ka hadlay Bashiir Goobana. Waxa uu sheegay in istiraaji ay dalal ajnabiya ay wataan magacaabistiisu ay ka dambayso. Midaas ayuu maalinkaasi ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil waa mid loogu talagalay in dalka Soomaaliya nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa lagu khaarijiyo. Isla Twitterkaasi ka bacdi waxaa dhacday in laga afduubtay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Isla waqtigaasi, isla markii la waayey, xaaska Cabdiwahaab waxa ay sheegtay in lacag fara badan iyo dhaqaalo badan uu ku bixiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in loo afduubtay oo uu isagu ka dambeeyo. Waraysigii Fahad Yaasiinna waxaa ku jirtay in uu isagu u adeegsaday gangster iyo sidoo kale dad ee Kenya u shaqeeyo, dowladda Kenya ka mid a, dhaqaala ee aada u badanna uu ku bixiyey arrintaasi. Waxaa marka arrintaas sidaas ayay u dhacday. Waana arrinta la yaab kale waxa uu ka hadlay waxay ahayd waa kiiska Ikraan Tahliil iyo magacaabistii Bashiir Goobe oo waktigii Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee kooxdii TPLF iyo sidoo kale maaragtay waxa weeyaan dalal kale oo shisheeye. Sida hay-addu maaragtay ay kaalimaha firfircoon ay uga soo gashay qaaradda Afrikana waxaa muujinaysaa inuu lala dagaalamay Fahad Yaasiin gacmihii shisheeye. Guud ahaanna wuxuu inoo sheegay in dhaqaalihii dalalka kale ka imanhayay ee hay-addaasi ku bixi jiray in gebi ahaanba uu joojiyey. Midaasina waa midda ka dhigtay in hay-addan ay noqoto mid xor ah, mid iyada loo soo doonto siraha ku saabsan kooxaha argagixisada. Midaas waa midda maaragtay ee lagula dagaalamay. Marka Professor Cabdiwahaab marka hadda wuxuu sheegay in xog fara badan iyo maaragtay cadeymo aada u fara badan uu soo raadiyey uuna diyaariyey, looyarana uu qabsaday, uuna sheegay in dalka Sweden oo ka tirsan qaaradda Yurub ee uu dhalasho ka haysto maaragtay ninka la dhaho Rooble in uu ka furi doono dacwadaasi. Sidoo kalena ay qorshihiisu tahay in maaragtay waxa weeyaan Soomaaliyana uu isku dayo oo maxkamadaha iyo madaxweynahana ay looyaradiisu warbixin ku saabsan iyo sidii kiiskaasi cadaalad loo heli lahaa uu maaragtay waxa weeyaan iyadana qorshaheeda ay ku jiraan. Midaasi waa midaasi. Marka dacwadaasi dhankaas ayaa lagaga furay, waxaana isku soo beegay, maxaa isku soo beegay baa mugta meesha taalla: kiiska Ikraan Tahliil, booqashadii dalka Kenya, hadalkii uu ka hadlay Professor Cabdiwahaab iyo afduubkiisii. Waa waxyaabo aad maaragtay waxa weeyaan u dhow oo maaragtay arrinta isku maaragtay isku dhowaan karta oo xaqiiqada u dhow. Taas waa midaasi. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay oo muujinaysa in kiiskan wax ku leeyahay ninka la dhaho Professor Cabdiwahaab ee la afduubtay. Wuxuu ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil iyo magacaabista Bashiir Goobe. Waayo marka uu maaragtay waxa weeye ninka la dhaho ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isaga u afduuban hayaa oo dhaqaalaha ugu bixin hayaa, hadduusan isagu kiiska Ikraan Tahliil iyo qorshaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya una isagu ka shaqaynhaynin, maxaa loo afduubhayaa oo loogu adeegsanhayaa Kenyaanka iyo gangsterka maaragtay waxa weeyaan dalkaasi oo loo damcay in la khaarijiyo? Nimankii maaragtay sirdoonka ahaa ee afduubtayna markuu waraysiga bixinaya wuxuu sheegay in waxyaabaha la weydiiyey, maxaad Etoobiya aada uga hadlaysaa oo maaragtay kooxdaasi TPLF iyo kiiskan iyo hay-adda nabad sugidda iyo Soomaaliya iyo umuurtaasi maxaad uga hadlaysaa, waxyaabihii la weydiiyey bay ahayd. Marka waraysiga uu bixiyey iyo wixii su-aalaha lagu weydiiyey markii la afduubay, qorshihii dilka intuu ka fashilmay, maadaama uu meeshii xataa laga afduubay iyo hoteelkii horteeda laga afduubay sida xoogga looga qaaday uu ku dagaalamay markii hore, arrinta iyo qorshihii sidii loo soo qorsheeyeyna ay fashilantay. Kabacdina waraysigii iyo arrimihii maaragtay xilliga sirdoonka oo uu sheegay marka xataa la wareysanaya in indhaha la xidhayay, waxyaaba fara badan ayay banaanka keentay. Marka jaraa-ido badan iyo jornaalo badan iyo warbaahin caalamiya waaweyn ayaa waxay ka qoreen in kiiska Ikraan Tahliil iyo ka hadalkii dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed dal madax bannaan ha noqoto oo dhibaatada laga daayadu ka hadlay, in sababtaasi loo afduubtay ay jaraa'idadu waqtigaasi wada qorayeen. Midaas marka waa mid. Arrinta kale ee caddaynhaysa in kiiska Ikraan Tahliil iyo qorshahaasi uu wax ka ogyahay Rooble waxay ahayd markii warbixinta ay sii daysay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoon qaranka. Sid loo socotaanba, wuxuu soo fadhiistay warbaahinta Soomaaliya, welibana TV-gii qaranka, waa isagoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Hay-adda uu maaragtay waxa weeyaan qaabkaas ula hadlayana waxay ahayd hay-ad uu isagu hoos tagto oo maaragtay dowladdu isagu madaxda u yahay qayb ka mid ah. Wuxuu sheegay xilligaasi Fahad Yaasiin inuu warbixintiisa uuna ku qancin. Waa caalamka meel lama dhicin ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama qof madaxa oo dowladiisa hay-adiisa amniga maaragtay waxa weeyaan warbixinta ay soo saartay ku qanci waaye. Sababta markaa uu ku qanci laaya, wuxuu og yahay meesha ay ku dambaysa. Dagaalkuna wuxuu ahaa in laga takhaluso hay-adan iyo dadka madaxda ka ah ee maaragtay iyagu xogtaasi haya. Waxaynu ogeyn marka inuu 24 saac gudahood warbixin dhammaystiran waa inuu Fahad Yaasiin maaragtay, maadaamana warbixinta ku qancin, waa 24 saac gudahood waa inuu maaragtay waxa weeyaan jawaab igu soo siiya ayay ahayd. 24-kii saac oo la gaadhin, Fahad Yaasiin wuxuu ka soo jawaabay hadalkiisa, wuxuuna sheegay in warbixinta ku saabsan hay-adda nabadsugidda, siiba kiiska Ikraan Tahliil, uu golaha amniga qaranka horteeda uu ka cadayn doono, halkaasna uu kusoo bandhigi doono, waa in golahana la fadhiisiiyo. Wixii ku xigay ahayd xilka aan kaa qaaday. Haddii uu warbixin rabay, muxuu golaha amniga u diidan yahay? Waa su-aal meesha taallo oo uu ku dooday ninka la dhaho Fahad Yaasiin. Waxa uu diiday, sababta uu diiday waxay ahayd maaragtay inuu arrintaas wax ku ogyahay. Marka taas waa arrin shakiga weyn dhalisay ee kiiskan inay lugta weyn ay ku leeyihiin ee caddayn hayso oo maaragtay caddayn u noqonaysa. Labadaasi waa laba kiis oo iyagu maaragtay caddayn u ah, midda Cabdiwahaab iyo middaasi arrintaasi la sameeyey. Haddaba arrinta kale la yaab kale waxay ee dhacday waqtigaasi, haddii loo haysto Fahad Yaasiin laguna tuhunsan yahay in kiiskan maaragtay waxa weeyaan isaga uu lug ku leeyahay, isagu ma ogtahay meel dembi uu ka galay inuu kusoo calla odayga, maxay ka dhigan tahay? Waa mid isaga ma dadka Soomaaliya ay fahmi karaan. Midda kale, in isagii loo haystay dembiga, in dalka intii loo diiday haddana loo qashay in la dilo, sababta keentay maxay tahay? Waa dadka Soomaaliya inay fahmaan kiiskaas. Marka waa kiis cajiiba. Saddexdaasi kiis marka la fiiriyo tallaabooyinkuu qaaday Rooble markay noqotay inuu diyaaradii Fahad Yaasiin uu damcay in lagala dego oo sirdoon welibana Imaaraadku uu leeyahay la sheegay in Jabuuti ay yimideen, taliyaha booliska si waraysigiisaba uu ku caddeeyey, Jabuutina uu arrintaasi ka shaqeeyey. Dalka Jabuuti shakhsiyaad ka mid ayaa badbaadiyey iyo diyaaradii air maaragtay Turkish Airline ee waday Fahad Yaasiin. Marka sababta marka nin dembi loo haysto dalkii lagu maarata dembigaasi lagu soo ogi lahaa, laguna maxkamadeyn lahaa ee wax laga weydiin lahaana loogu diidan yahay, isagiina la rabo loo dilo, haddana kiiskii loogu eedeyn hayo, waa wax u baahan marka in maarata dadka Soomaaliyeed ay aada u fahmaan ee kiiskaas. Marka in ay wax badan ka og yihiin iyaguna ay sameeyeen arrinta ayaa muujinaysa saddexdaasi tallaabo oo mid Professor Cabdiwahaab lagu qaaday ee loo khaarijin rabay. Cidda ka hadasha maxaa ka galay? Iyaga soo cadaalad miyan raadinayn? Cidda ay ku tahamayeen, laakiin maxay u diidan yihiin inay ay dalka keenaan oo ay maaragtay maxkamadeeyaan oo maxkamadaha la hor keeno oo wax laga weydiiyo oo dalka loogu diidan yahay? Maxaase la iskugu daya in isagaba la khaarijiyo? Waa su-aal u baahan. Haddii isaga dembiga lagu halo oo uu isagu dilay, soo sharciga Islaamka iyo sharciga dalku intuba sooma dhigayso in la dilo qofkii qof dilo oo si sharci darraa ku dilo oo dulmiya in la dilo? Marka oo haddii wax lagu hayo oo dembigaasi lagu hayo, way iman haysaa. Maxaa loogu kaadin layahay oo maxkamadda maaragtay waxa weeyaan intii la hor keeno loo weydiin layahay, kadib markii lagu caddeeyana in tiirkaa la geyn lahay? Waa su-aal u baahan inay dadka ay fahmaan oo aad aad muhiim u ah. Marka saddexdaasi dhinac markaad ka fiirso, saddexda dhinacba waxay tilmaamahaysaa in kiiskani uu ahaa kiis ayagu qorsheeyeen. Fahad Yaasiinna sababta loo diidanaa inuu dalka u yimaado loona damcay in la dilo isaga iyo Professor Cabdiwahaab waxay ahayd in xogtaasi aanan banaanka soo bixin. Haddaba marka waxaa hadda la yaab leh in maaragta Professor Cabdiwahaabna uu arrintii xog fara badan ka hayo, maadaama isaga naftiisii uu khatar ku geliyo Soomaaliya ha hagaagto, ha laga daayo waxyaabahaasi. Kiiskaasina waa kiis istiraajiyadeed oo dalka Soomaaliya liddi ku ah. Arrinta uga hadlay taasay ahayd. Taasna marka in maaragta waxa weeyaan lagu tixraaco in lagu dilo laisugu dayo, kadibna uu hadda xogo badan hayo. Wuxuu sheegay marka inuu hadda intii hore inuu tallaabo uu qaado uu diidanaa ee arrimihii uu ka hadlay ee dalka Soomaaliya maslaxadeeda. Wuxuu sheegay in maaragta dalka Soomaaliya Wuxuu arrintaas uga hadlayay ahayd in dalka Soomaaliya uu hagaago, maadaama ra-iisul wasaaraha doorashadii loo dhiibayna doorashada in isagoo ku jira in kiis kale iyo maaragtay maxkamad lagu furo, arrintaasi dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee kale ayaan uga turay buu yidhi. Maadaama marka hadda xilkii uu banaynhayo oo ra-iisul wasaare la magacaabay, kiiskaasi waxaan geynhayaa ayuu yidhi maxkamadda dalka Sweden, halkaas ayaan kaga furi doonaa, maadaama sharciga dalkaas uu haysto, Soomaaliyana aynu ognahay oo waxa ka jira iyo maaragtay aynu ognahay. Marka arrintaasi waa arrintaas ayuu kaga hadlay. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oonu gudbinayna ayuu dhahay, isugu hirgelin doonana aada kulley looma oga. Midaas waa middaa. Marka kiiskaas marka saddexdaasi dhinac markii laga fiiriyo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhinacna ugama badno kiiska Ikraan Tahliil iyo dhibaatadii loo geystay dalka Soomaaliya iyo isku dayadii dilka ahaa ee uu ku sameeyey muwaadiniin Soomaaliya. Marka la yaabku waxay tahay, marka isaga oo isku dayay inuu Fahad Yaasiin dilo, haddana wuxuu leeyahay Ikraan Tahliil baa la dilay oo maaragtay ciddii dishay baan raadinhaya. Isaga laftiisaaba adeegsanayo dhaqaalo oo damcay inuu dile. Maxay ku kala fadli badan yihiin marka? Isaga laftiisu muuna dumbi iyo danuub galin oo qof islaama oo wax ay isku hayaan ay tahay maslaxad Soomaaliyeed, oo isaguna uu hogaaminayo maslaxad dad kale, marka uu damcay inuu dilo uuna adeegsaday welibana dhaqaalo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin loo adeegsanayo, isaga muuna ku dhex jirin dembiga? Waa isaga laftiisa maaragtay la rabaa in arrintaas la keeno. Marka saddexdaasi isku dayba sidaasay tahay. Marka waxaan fiirinaynaa oo hadda aan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa, wixii kasoo baxa maxkamadaasi waynu arki doonaa, waana ka warsugahaynaa iyo halka ay ku dambayso. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu maaragtay waxa weeyaan fiirin doonaa iyo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee dhabta halka ay u jahaysan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaantii toddobaadkan soo socda safarkiisa ugu horeeya tan iyo markii la doortay ugu ambabixi doona dibadda dalka, sida aan xogta ku helayno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u safro dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ka helay casuumaad madaxweyne oo rasmi ah, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee dalka, Sheekh Maxamed binu Zaayid Al Nahyaan, oo 13-kii bishii May noqday amiirka Abu Dhabi iyo madaxweynaha dalkaasi, kadib markii uu geeriyooday walaalkii Sheekh Khaliifa binu Zaayid Al Nahyaan. Wadahadalla ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka labada dal oo bilihii tegay ee ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ay dib u soo celin doonaan. Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii maro dalka Jabuuti, balse weli lama xaqiijin arrintaasi. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka Carabta uu ka dhigo dalka ugu horeeya ee uu booqanhaya ayaa loo sariftay in siyaasadiisu ay tahay mid ku salaysan damaca Isutagga Imaaraadka Carabta. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay Imaaraadka Carabta ayaa laga go-doomiyey gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya, taasi oo la diiday faragelintii iyo in dalka Soomaaliya faragelin lagu sameeyo. Waa weji kale oo cusub haddaba oo bilaabmahaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa waxaa wax badan inooga cadaynhaysa. Haddaba daawadayaal, waxaa halkudhegii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa "Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa". Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ee dadkii ololaha kusoo galay in madaxweyne Farmaajo siyaasadiisu uu dalalka qaar kula dagaalamay. Siba waxaa la yaab noqotay dalkii uu aada ololaha ugu galay in maaragtay siyaasadda madaxweyne Farmaajo uu si shaqsiga ula dagaalamay oo ayna waxba ka dhexaynin waxaa ka mid ahaa dalka Kenya. Asagoo muddo bil ah dooran waxaa lagu sameeyey dhaqankii ee Kenya ee uu diiday madaxweyne Farmaajo ee ahaa in la farageliyo. Waxaad ogeydeen shirkii maaragtay sanadlaha ah ee ugu dambeeyey Uhuru Kenyatta diblomaasiyiinta fadhiya Nairobi ugu yeedhay in uu Somaliland oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan, halkaasina uu wakiilka Somaliland u fadhiya Nairobi uu halkaasi keenay, calankoodana halkaasi sudhay, kii Soomaaliya ee maaragtay Maxamuud Tarsanna uu halkaasi keenay. Tallaabadaasi waxay maaragtay ka bixisay weji dhab ah madaxweyne Farmaajo inuusan la dagaalay Kenya, laakiin uu la dagaalay faragelinta iyo waxyaabaha guracan ee uu sameeyey. Marka saa lagugu samaynayo, maxaa kula heshiinaysaa? Marka ma inaad qaadatid waxa lagugu samaynhayo Oo ah, moogtahay, fariin ah dee in maaragtay quursi iyo in lagu kala qaybin karo xataa oo Somalilandna la aqoonsan karo, dalkaana loo aqoonsanayo. Sheeka noocaas, fariin noocaas ay diraysay, moogtahay, tallaabaday qaada Kenya. Marka raggii shalayna lahaa, moogtahay, Kenya madaxweyne Farmaajo ayaa la dagaalamahaya, hadduu madaxweyne Farmaajo sakti ula dagaalamay, maxay u samaynhayaan madax banaanida Soomaaliya u kala qaybinayaan oo qarannimada ay Soomaaliya ay Kenya ugu gafaysaa? Sheekada raqiiska ee dadka Soomaaliyeed loo sheegayo macnaa aan lahayn waa midaasi. Marka taasi waa mid. Tan isu taga Imaaraadka iyo booqashadiisa waxay tahay, sidaan la wada socno, caleemasaarkii wafdigii ka socday Turkiga waxay sheegeen in casuumaad madaxweynaha Turkiga ka socda Rajab Tayyip Erdogan loo soo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka booqashada marka inuu ka dhigo ayaa wanaagsanayd, waxaana laga fiiriyaa wax markaa dalalka sida ay Soomaaliya ugu kala muhiimsan yihiin inaad u kala hormarisid. Imaaraadka iyo Turkiga midkee Soomaaliya u muhiimsan, keese waxu qabta, keese maaragtay danta Soomaaliya ay ku jirtaa? Imaaraadka Carabtu sideeda banaanba ma ahan dal dad Soomaaliyeed raba, dal Soomaaliyeedna wax ka qaban haya. Turkigu muxuu dalka Soomaaliya ka qabtay? Turkigu inta muuqatay ka qabtay waxay tahay, ugu horreyn horta waa dalkii 2011-kii dadka Soomaaliyeed oo abaar baana ay ku dhufatay dalkii caalamka kusoo jeediyey una soo gurmaday buu ahaa. Waa muhiimada koowaad ee maaragtay waxa weeyaan ay leedahay. Midda kale, dalka Turkiga waa dalka ciidanka Soomaaliya ee lagu faanahayo maaragtay waxa weeyaan dhisay, waana dalka maaragtay dugsiga tababar ee ugu awooda badan ee ugu weyn ee meel ka baxsan Turkiga uu Turkigu ku leeyahay Muqdisho ka furay. Bil kasta iyo bilihii kastaba waxaa kasoo baxa cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya. Waxaynu ognahay dekeda magaalada Muqdisho, isbitaalada Erdogan hadda loogu magacdaray ee magaalada Muqdisho ka yaala, maalgelin magaalada Muqdisho hawaba badnaatee uu ka sameeyey waxyaaba muuqata oo la taaban karo oo maalgeliyada kababka dhaqaale ee miisaaniyadda dowladda iyo diyaaradda maaragtay Turkish Airline oo Soomaaliya si fiican hadda uga howlgasha. Arrimo aada u ballaaran buu ka sameeyey oo Soomaaliya waxtar u lahaa. Ganacsiga waxaad ognahay magaalada Muqdisho ganacsiyadeeda iyo suuqa ugu weyn ee magaalada Muqdisho in uu ku xidhan yahay dalkaasi Turkiga, oo badeecadda ay soo saarto Turkigu aad ay magaalada Muqdisho hadda uga shaqeyso. Marka dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, dhanka dib u dhiska ciidamada militariga, waxaasoo dhan Turkiga 100% dalka Soomaaliya si hagar la-aan ayuu u garab taagan yahay. Dabcan dal kasta dan buu leeyahay, laakiin dal waxaa jira, moogtahay, kuwa ogol inaad wax noqotid. Soomaaliya wuxuu u arkaa Turkigu inuu yahay dal muhiima oo muslima oo Geeska Afrika meel istiraatijiya ku yaala. In uu awood yeesho dalka Soomaaliya, nabad iyo amni iyo dowlad xoog badan ay ka dhalatana Turkiga dan ay ugu jirta. Marka isballaarinta qaaradda Africa uu ku wado waxay u tahay muhiim, Soomaaliyana muhiim bay u tahay inay dowlad hesho in wax ka saacida ciidankeeda iyo amniyaadkeeda iyo maaragtay waxa weeyaan in uu helo. Marka dibudhiska ciidanka waa muhiimada koowaad iyo qorshaha qaran ee Soomaaliya. Marka inuu muhiimadaasi intuu garab maro Isutagga Imaaraadka uun ognahay waxay ka sameeyaan oo kolba qalalaasaha iyo dhibaatada ay ka sameeyaan aan ognahay, inuu door bido waxay macno ka bixinaysaa in Isutagga iyo maaragtay Kenyaanka, Maraykanka, Ingiriiska, dalalka Soomaaliya aan marnaba rabin in ay hagaagaan ee qaarkood u arka in ay Soomaaliya ay dowlad noqoto jiritaankoodu inuusan marnaba ee sax ahaanayn, dalalka noocaas inuu muhiimad siiyo waxay ka dhigan tahay in siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid aan ka turjumaynin damaca Soomaaliya iyo danta Soomaaliya. Danta Soomaaliya dalalku isku wada mid maaha, saaxiib ha kula ahaadaan, xidhiir ha inaga dhexeeyo, laakiin dal kastaay waxa weeyaan wuxuu leeyahay saaxiibo maaragtay fara badan. Saaxiibadaasina waxay kala leeyihiin one iyo two, way kala horeeyaan. Marka dalalka say u kala horeeyaan ay waxqabadkaaga iyo dowladnimadaada iyo garabka ay kuu siiyaan ayaa loo kala hormariyaa. Marka arrintaasi ka bixinaysa waan ogaan doonaa hadba siday maaragtay qorshahaas iyo safarkaasi xogtiisu ay soo baxaysa Imaaraadka uu ku dambeeyo, laakiin turjumaadaasay ka bixin doontaa oo arrintaas ayay ka bixinaysaa. Guud ahaan dalka Soomaaliya Ilaahay ha ka badbaadiyo qolyaha kusoo musiibada ee maaragtay waxa weeyaan uu gacanta u galay. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay maaragtay waxa weeyaan laga gudbo insha Allah. Intaasaan rabaa daawada inaan kusoo gabagabiyo. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad barnaamijka aad fikirka kaga qayb qaadan kartaa. Sidoo kale barnaamijka like sii saar, asxaabta la sii wadaag. Intaa barnaamijka mid lamid ah xiise ku kulmayno, nabadina.